Arrimo badan oo runtii muhiim dalka ahaana laga wada hadlay, ee ugu horeyso arrinta siyaasadda, amniga, dastuurka iyo federaaleynta dalka, sida uu wasiirku akhriyeyba. Dhammaantoodna runtii aan ka gaaray heshiis wanaagsan, muwaafaqo wanaagsan. Aan is leenahay waxayna siinaysaa fursad aan hore ugu soconno, dalkana ugu adeegno si wada jir ah, niyad sami ah, Soomaalinimo ah, wanaag uu ku jiro. Waxaan runtii uu ahaa shirkaan is leeyahay shir muhiim ah, caddaynayana in Soomaaliya maanta ay tashatay, rabtana inay hore u socoto, dalka iyo dadkana loo adeego, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo wax u dhimi kara midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaan ku heshiinay wada shaqayn, waxaan ku heshiinay in, maxaa la yidhaahdo, dowladaha kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee dowladnimada, ama noqoto sharci dejinta ama noqoto fulinta ama maxaa la yihahdaa, cadaaladda, si wadajira in loo shaqeeyo, aragtimidana ee lagu wada shaqeeyo. Waxaanu go'aan ku gaaray in Soomaaliya sida hadda ay tahay aysan ahaan karinin, dalkana uu u baahan yahay xoreyn u baahan yahay. Runtii wixii hore loo samayn jiray in Soomaaliya ay Soomaaliya leedahay, Soomaaliyana ay Soomaaliya xoreyn karto.
Waxaa la yidhi geeskaas.
Ciddii kale oo nala joogtaay waa un taakulayn iyo support. Laakiin in la fahmo, aan islana garanno in dalkani dad leeyahay, dadkiisuna innaga ay yihiin, ilaa annagu aanu marka goosanno inaanu xoreyno oo aanu xasilino oo nabadayno oo dowladayno, in aysan ahaan karinin sida kale. Weeye waxaanu go'aan ku gaaray in aan fariin u dirno cadowga yaga Al-Shabaab, oo ah Soomaali weeye, hadday wanaagsanaadana soo hanuuna, alxamdulilah, haddii kale in Soomaaliya ay tashatay maanta, farna ay tahay, meel la wada socoto, diyaarna u tahay dalkeeda inay ay xoreyso. Sida arrimaha kale oo dee runtii aad loo qaada dhigay ay ka mid ahayd arrimaha siyaasadda, in dalku uu helo xasilooni siyaasadeed. Unless ama haddii dalku uusan helinin deganaansho iyo xasilooni siyaasadeed, cadowna kama hortegi karno, cadowna kama guulaysanayno, dalkuna horumar ma gaari karo. Marka in lagu dadaalo in aanu dalka xasilino sanad walba 4 sano, yani maxaa la yidhaahdaa, term walba in 4 sano naga dhunto, micnaheedu waxaa weeye waxaanu mortgage garaynaynaa oo aanu iibsanaynaa oo aanu cunaynaa mustaqbalka 4 sano ee jiilasha soo socda. Jiilasha soo socda micnaheed waxaa weeye waxaanu isticmaalaynaa dad hadda aan nala joogin, aan fikir ku lahayn, aragti ku lahayn go'aamada aan gaarayno. Marka go'aanka aan gaarayno iyagu waxba kuma laha, laakiin wuxuu ku leeyahay saameyn xoog leh. Jiilasha soo socda go'aamadooda hadda gaaraynaa, waktigoodii baanu cunaynaa. Marka in aanu u danayno, isu danayno, annagu u danayno mustaqbalkeena, u danayno dhalinyaradeenna iyo jiilasha soo socda ayaanu runtii go'aan ku gaaray, taasaanu ku wada shaqaynayna. Aad iyo aad baad u mahadsan.